Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, taasi oo lagu shaacinayay musharaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada, kuwaasi oo kale ah Mujaahid Baashe Cabdiyare Aarsade oo isagu u sharaxan golaha wakiilada iyo Deeqe Jaamac Caabi oo isaguna u sharaxan golaha deegaanka gobolka Maroodijeexe. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka, waayeelka, dhalinyarada, haweenka ay ka soo jeedaan siyaasiyiintani, marti sharaf iyo mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Munaasabadaasi ayaa waxaa ugu horreyn madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka iyo waayeelkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi, waxaana ay sheegeen inay mar walba ay berber taagan yihiin labada musharax ee kale ah Mujaahidi Baashe Cabdiyare Aarsade oo isagu u sharaxan golaha wakiilada iyo musharaxa Deeqe Jaamac Caabi oo isaguna u sharaxan golaha deegaanka.
Waxa aan idin leeyahay, Baashe Cabdi Yuusuf iyo Deeq Jaamac ha loo codeeyo.
Markaa sidaa la sheegay, Baashe taariikhdiisii waynu ka dheragsannahay. Waxa weeyaan waxayna saaran qaan bayna saaran dadka inoo soo halgamay. Haddaynaan xaqooda siin, horumar iyo wanaag ma gaarin.
Faysal, waxaan leeyahay, reer Hargeysa way isugu imanayaane, arrinka adiguna ka dhig reer Hargeysa, dhiga xusbiga ka dhig xusbiga Baashe, labaduba ha guulaysteen, hala soo
Baashe Cabdi Yuusuf, Baashe Cabdiyare, oo musharax ka ahaa xisbiga UCID ee uu guddoomiyaha ka yahay Faysal Cali.
Oo aan mikrofon qabsadee, marka koowaad waa codsiye, waa bal horta dadka u duceeya iyo dalka u duceeya, dhammidiin ufo idinkoo isku duuban.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe, waa ku mahadsantiin aqbalaadda aqbasheen Baashe Cabdi Yuusuf iyo Deeq Jaamac in xisbigii laga sharaxay iska musharaxiin ka noqdaan.
Anu waxaan qabaa aynu isu hiilino innaku, iyadoo la wada joogo ninka xilkii dareemay ee wakhtigiisii iyo noloshiisii u huray ee aan ka hadhina intaas oo jeerba waajibkii isagu soo kacay, waajibka maanta inaynu u dhiibno.
Hadalkale igama furo oo aan ahayn inaynu taageero, taageeradooda aynu halkaa u fadhina, aynu sheegno in labada musharax ee Baashe Cabdi, Mujaahid Baashe Cabdi Yuusuf, Baashe Cabdiyare, iyo Deeq Jaamac Caabi oo ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, in aynu maalinta doorashada aynu farteenna ku hubsanno inaynu ugu hiilinno. Intaas ballanteennu soo maaha?
Waxaan ogahay gaar ahaan beesha reerka reer Axmed Nuux, intii jeer ay siyaasad isu soo taageen ama taageero musharaxnimo isu soo taageen, way wada guulaysteen. Waxa weeyaan waa la soo saaray raggii loogu talagalay in la soo saaro, guushiina waynu gaadhnay. Kuwanna waxay la mid yihiin kuwii hore oo kale, cod midaysan, karti mudaysan, wanaag mudaysan, kalgacal mudaysan, wada socda inaynu intaba ku codayn doono oo aynu ku bixin doono, soona saari doono labadaa musharax, Baashe Cabdiyare iyo Deeq Jaamac Caabi.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay labada musharax ee kale ah Mujaahidi Baashe Cabdiyare Aarsade oo isagoo u sharaxan golaha wakiilada iyo Deeqe Jaamac Caabi oo isaguna u sharaxan golaha deegaanka, waxaana yidhaahdeen:
Isweydiino maxay u shaqayn laadahay adduunyada kale intaynu dowlad dhisno inaan dabarna u samaynayn. Marka waa awr dabar la'aan lacagteenu. Waxa weeye weligay wax waloo kaloo isdhaahdaba xusbi baa laguu diidi marna isma, laakiin waxa weeye wax walba waa laga noolaan kara. Aad iyo aad buu Faysal Cali Waraabe muddo badan maanu kala maqnayn.
Iyo dhul deegaan oo la cunay iyo dhul danguud oo la cunay iyo waddadii oo la mari karin, waxaasoo dhan waxa ka daran nimankan meesha tegey waxay la daadegeen shaqaalihii dowladda hoose. Waxaan u dirayaa message shaqaalaha dowladda hoose sidii kufulaha dhiiggii dadka ku naaxaya danyarta. Waxaan leeyahay idinkuna waad raaci.
Somaliland. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dadweynaha ka soo qayb galay, madaxda, haweenka, dhalinyarada, kulli xisbiga UCID ee sida fiican loogu heelan ee loo soo dhoweeyey, Allah idinka jaaysiiyo.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana uu yidhi:
Insha Allahu tacaalana dalkeenu way soo bixi doonaan abtiyaashay. Aniguna maanta dee waxaan la kul waan nin dhan waan nin waan dhammaystirmayo, abtiyaashay ba iga maqnaaye. Waa intay dheeraayeen musharaxiintii hore igaga heli jireen codka, maanta ay codkay way ii buuxana insha Allahu tacaala. Xarakada Soomaali oo dhan Jabuutida maanta ee waad aragtay ogaadeen, waad ogtay NFD meel aynu haysin ma jirno. Dee teena aanu heesno oo teena hagaajsano, teena aynu hagaajsano, aynu gacmaha isqabso, is ogolaano. Maalintu Muuse soo baxay waxaan ku yidhi, Muusow, waa inuu ka qurux badnaadaa dalku, ka qurux badnaa markii reer Burco madaxda ahaayeen. Dee waynu ka liidanaa maanta reer Burcaan u haysaa. Waxaas mayna ilbax ahaa mayna qabataa inay maanta ay magaaladaynu magaalooyinka u fool xumaatay. Hargeysa, Gabiley wada aragtay, Boorama, Berbera wada aragtay. Magaaladeena u dakhliga badneed ayaa maanta dhirta iska jari la, waddadii samaysan kar la. Dee insha Allahu tacaala waxaan jecel lahay inaynu reform samayno.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.